Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkiiyo Guryeyntu iyo guddoomiyaha shaqaaluhu waxay ku dhawaaqi doonaan lixdii qof ee ugu sarreeyey Wasaaradda Howlaha Guud uu ku jiro Employer of the Year Wasaaradda Howlaha Guud.
Injineerada ka howlgala waa kuwo tiro badan, waana hay-adda keliya ee dowladeed ee ka howlgalaan injineerada ugu badan dalka. Waa kuwa qurxiya, qaabeeya, islamarkaana qorsheeya magaalooyinka dalka, dejiya nashqadda magaalooyinka ku dhismi lahaayeen, sidoo kalena ku noolaan lahaayeen jiilalka dambe, si ay u helaan dhul ku habboon deganaanshihiisa islamarkaana qurux badan. Injineerada wasaaraddu waa kuwa ilaaliya dhulka danta guud ee ummadda ka dhexeeya, waa kuwa dhisaya dhismayaasha dowladda, kormeera islamarkaana ilaaliya tayada dhismayaasha ee ay leeyihiin hay-adaha kala duwan ee qaranku. Waa kuwa qurxiya ama dhisa min xafiiska ugu sarreeya qaranka ee xafiiska madaxweynaha ilaa xafiiska dowladdu leedahay ee tuulooyinka ku yaalla. Sidoo kale waa kuwa inoo diiwaan geliya hantida maguutada. Haddaba injineerada shaqada intaasi lee qabta waa kuma ama waa tuma injineerkii sanadkii dhammaaday ee 2022?
Injineer Cumar Shabcaan Cali.